Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo saaxiibayaal ciyaaraha warka gudmay kamal daariga. Waxaanu eegi doonaa Manchester City oo weli wada guulaheedii yaabka lahaa iyo xiriirka ahaa. Weli waxay rabaan inay ku guuleystaan horyaalkoodii afraad isku xiga. Cidna midaas manu samayno. Ya nin xoog leh xaajo dhumaatay, lix ciyaaraan ciyaaray, lixdii waa wada badiyey, laakiin kulanka Arsenal Man City baxar weyn bay ku jirtaa. Ciyaarihii kale mijan dhacay min waxaan eegi doonaa ninkii muxuu ahaa ya waxaan arki doonaa Cristiano Ronaldo oo waxa weeyaan kunkii gool usii dhawaanaya, wacadna maray, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Madrid derby, arrimaha Madrid ugu dambeeyey. Xitaa Vini wuu soo laabtay runtiiyo ciyaarihii baa meeshuun kasii eegayaayo. Ya waxaan isku jacburinayaayo. Waar saaxiibaan la cumado, subscribe noo saar ku jiraan ku cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeena ugaarsiina. Horan islaamiya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Man City baan soo sugaynayo, marka waxbaan isku jacburinayaayo, dhamaadkeedii bay joogtahay bahashu. Waxaan isleeyahay waqtigaa kaasii daahaye, bal iska sii yaro duwo kusii kabyaa. Kolley City way badisay oo 2 gool iyo 0 bay kaga badiyeen Nottingham Forest. Weli waxay wataan guulahooda xiriirka ah. Lix ciyaarood bay ciyaareen, lixdiiba waa badiyeen runtii. Marka wiilasha Pep Guardiola cimaamadooda lama haysan karo. Maalin uu goor horeba bay kala tuureen Nottingham Forest iyo Foden baa ku bilaabay gool saaruqa, Haaland baana ku daray oo baryahan goolkii ku dhiban yahay inuu dhalay runtii. Labadaa gool bay ku badiyeen City. Waxa weeyaan lix ciyaarood xiriir hadda kahor markuu Guardiola imaanayay bay lixdii ciyaar wada badiyaan, laakiin seasonkaas horyaalka maanu qaadin. Guardiola wuxuu u arkaya lixdan ciyaar xiriirka la badiyey xoogaa wax xun buu u arkayaa, rikoor xun buu u arkaya in yani ku tirsanaya, inkaar buu u arkayaa. Maxay hadda kahor markay saan sameeyeen horyaalka Chelsea qaaday, saddexaad Man City ku dhamaystay. Guardiola wuxuu yiri, mataqaanaa, inaan lixda badino nooma fiicna, hadda ka horba sidaan baan sameyn, asagaa sameeyey markuu imaanayay bay ahayd. Ya marka City way badiyeen runtii, laakiin ciyaarta waxaa laga soo calaamadeeyey in Man City ay baxar ku jirto kulanka Arsenal. Rodri haddaanu abiil ama racfaan laga qaadan, City waa loo yaabi doonaa runtii. Oo ya ninkii Rodri ahaa maanta waraawo ku kacay, kolba inuu waa daalay muu dhaho waa nasanaya. Maalid wuxuu ka cawaadayay, anigu maalin kasta ma ciyaari kar, sanad kasta 50 ciyaarood, 60 ciyaarood ma ciyaari karo wuu lahaa. Macnaha wuxuu muuqdaa yani ninku waa daalay wuu leeyahay runtii maanta. Laakiin ninkii daalka intuu ka batay, ya intuu daal ka batay baa saa inta loo taataabtay ayuu ninkii madax iyo hara feer qoortin qoor sagaarin ku qabtay ninkii reebaba u dulqaadee. Man City riidkaas bay qaateen. Ciyaartu qaybtii labaad badankeedo dhan 10 nin bay ku ciyaarayeen, laakiin waxa ugu cabsida badan waxay tahay Arsenal oo lala ciyaari doono bilaa De Bruyne, bilaa Rodri. Ya weliba Arsenal khadkeeda dhexe ilmahan faraqa ah, ninka la yidhaahdo cunugan Haaland isku wadankii Norweyaanka ah Odegaard iyo ya waxaan wada wacdaraynaya, Rodri la-aan laguma celi karo. Haddaysan Manchester racfaan meesha ka keenin waa loo yaabaa. Marka Rodri ridka maanta u qaatay waxay ahayd tii ugu horeysay weligii uu qaadanaya bay ahayd runtii. Ya waxayna taa ka dhigan tahay Rodri ridka uu qaatay inay ka dhigan tahay saddex ciyaar uu maqnaan doono. Waa tan Newcastle Liga Cupka iska daa taasu, Wolves waaba Liga Cup, sidoo kale Wolves oo Premier League, kadib Arsenal 8-da bisha October. Kulankaasna wuu ku jiraa ciyaaruhu seegi doono ninka Rodri. Marka xilli xun buu ninka roose qaatay, marka waa daalay ninka ka ya. Kolley Arsenal oo aan Rodri iyo De Bruyne loo hayn, Arsenal muddo dheer kama badin Man City. Ya kolley marka lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maray sida caadiga banooniga, adigoo fiican ma lagaa badi karo, kana lagaa dhaawaca, kana roose lagaa siina, adi wax baa isku kaasoo beegbeegaya oo lagaaga badin rabo. Waan arki doonaa haddii City kulankaas Arsenal ay ka baxsato. Arsenal waa soo dhigatay ayaantan, walow maan leedahay Arsenal ka badisay kumishil rigoorun bay iska daa, laakiin Arsenal oo Man City caadi ugu badinaysa lama arkin muddo dheer. Hashac kullana lama dhihin, hashacna lama dhihin. Waan aragnaa haddii markan ka badin karaan. Ninkii Haaland ahaa sideed gool ba iminku Premier League maraya, labo Burnley ka dhali, Newcastle ka dhalin, Sheffield hal ka dhaliyay, Fulham saddex ka dhaliyay, West Ham hal ka dhaliyay, Forest hal ka dhaliyay runtii. Waliba ayaantan gool iska khasaarinaya mooyaane ninkan looma noolaan lahayno. Firi seasonkan lix fursad oo weyn buu yani mataqaana ninkan dhaliyay, laakiin wuxuu khasaariyay fursadaha ugu badan, sagaal fursad oo gool ayuu khasaariyay. Saas oo tahayna still isagaa sideed gool ku hogaaminaya Premier League oo waa inaan loo dhawaa karin. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Haaland cayda laga daayo, uma qalmo yiri Haaland caayo, waa ninka jawaankaas gool dhalinayu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay waanadeedu ku aadan Haaland, wuxuu yiri waa inaan Haaland la cambaarin, ha la cambaariyo yiri dambe kooxdeena ciyaartooyga kale la caayo, aniga ha la caayo, tababaruhu difaacyadu ha la caayo, dambeedyada kale ha la caayo ya, laakiin uma qalmo yiri Haaland la caayo, ninka goolasha faraha badan dhalinaya. Ya wiilka ii daayo le runtii, laakiin waa chance dhaliya, chance ugu badan ninka khasaariyay kan weeyaan, waa sagaal fursad oo weyn. Goolkii Foden dhalinayna 49 baas ayaa lagu dhalay runtii. Tani marka la bilaabay xogaha taariikhda banooni in la aruuriyo, waa baaskii labaad ee ugu baaska badnaa lagu dhalay Premier League weeyaan. Yani goolkii labaad, goolka labaad ee baaska ugu badan lagu dhalay weeyaan ninka, 46 baas, dhag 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 dhag.
Ilaa Walker saa uu kaga soo baasay, kana uu ku dharbaaxay goolkii Foden, wuxuu hadlay goolka ugu baaska badan Premier League la dhaliyo ee labaad taariikhda. Marka City waa guuleysteen, way dabaaldegayaan, waxay leeyihiin yaa niman xoog leh xaajo dhamaatayo, yaa wax naga qaban karaya, yaa wax naga qaban karayo. Perfect record bay ku bilowdeen. Laakiin waxaa la isweydiin waxay tahay Arsenal kulankoodu. Arsenal taageerayaashu waxay leeyihiin way ku yara qor faraxsan yihiin baa leeyahay inay maqlayaan yaa Rodri oo mataqaanaa yacni riid qaatayo ciyaarta. Alla Rodri waa dadka Arsenal dhibay buu Rodri ka mid ahay. De Bruyne oo markasta De Bruyne waa ka dhaliya, waa ku caawiya Arsenal. Rodrina waa nin kaloo machine saa u taagan, saanu kaga soo dhigaya Benonigo, wuuna dhaliyaa. Ciyaarihii kalena haddaan ku darno, Jarmalka Munchen waa habeenay burtay, 7 gool dhalisay. Kane 3 gool buu ku tuurtay. Runtii ninkan waa laga yaabay durba hadrigiisi ugu horreeyay Munchen buu dhaliyay, maalood Man United buu ku shubay. Iminku ninka wuxuu sii marayaa 7 gool buu sii marayaa runtii, waa inaan caadi hayn. Miroslav Klose ayaa ahaa ciyaartoygii ugu hor, yani kan ka horeeyay runtii, yani tan iyo Miroslav Klose maanu jirin ciyaartooy shantiisa ciyaar ugu horreeyay Bundesliga Munchen u dhaliya ugu yaraan shan gool iyo ka badan. Hadda Kane ayaa noqday ninkii ugu horeeyay ee sidaas sameynaya. Milan qudheedu iyana waa ay guuleysteen runtii, gool u dhaliyay Rafael Leao ayay ku badiyeen. Waa sisan qurux badan ninkaa ku jira runtii, isagana waa ka waan sugnaa. Man United iyana qudhoodu waxay la yimaadaan habeenka, waxay u socdaan rikoor xun haddii caawana ugu yaraan labadoo gool laga dhaliyo. Shabaqooda ayaantan waa furan yahay, kugama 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 weeyaan, yacni waa uu laysaga gamayaa ninkii Master Onana ahaa. Malaha ninka difaaca Inter ku haystay baa ka fiicnaa kuwan Manchester ku haysto. Nimanku markuu Inter joogay ninkaana gool laga dhali karaa ma isdhihi jirinba. Haddana waa kugama unba weeyaan, waa Master Kugama, waa un lagu gamayaa. Laba gool waxaa ka dhalisay Spurs, laba gool waxaa ka dhalisay Nottingham Forest, laba gool, saddex gool waxaa ka dhalisay Arsenal, saddexna waxaa ka dhalisay kooxda Brighton. Man United lagama dhalin laba gool iyo ka badan shan ciyaar isku xigta horyaalka tan iyo November 1977-dii. Haddaad maqasho Burnley haddana laba ka dhalisay, dad maqasho, nimanka rikoor xun bay dhexda ka fariisanayaan. Cristiano Ronaldo oo xalay shuquleeyay kooxdii Mahrez iyo Firmino meel saaray, laba nagu shubay, isagoo nin qaaroos 30 sano jira ayaa wacad ku maray hadda iyo wax ku dhow inaanu ciyaaru ka fariisanayn. Odagu hadda luur matoorkii kacay xal, odagu waa is argay dhalintaas yar meesha ku jiraan isagoo ku shuqulayna. Markuu arkay oo laba gool ka dhalin uu arkay oo goolintiisa Sacuudiga sagaal gool ku hogaaminayo, odagu wuxuu isleeyahay, alla leeyahay, hadda iyo wax ku dhow qaarow ma noqonaysid. Dadku da'da marka la soo gaaro qofku waxaa la radaa waa duqoobay, waa qaaro, waa u dhamaatay baa la radaa. Cristiano wuxuu leeyahay hadda unbay bahashii isii baxaysaa. Wuxuu ciyaartoygu sheegay uu meesha ka saaray in waayihiisa ay u dhamaatay, umana waraayihi umana buri macnaha. Wuxuuna aaminsan yahay hadda inuu mataqaanaa jibaal horyaallo, hadda unba shaqo ay hortaallo. Ya Cristiano marka wuxuu leeyahay hadday wax ku dhow ma qorsheynayo in ciyaaruhu ka fariisto. Isagoo hadlay wuxuu yidhi ninka Master Lama Joojiye ah waan sii waday yuri ciyaaraha ilaa lugahaygu ay igu yiraahdaan no, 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 Ronaldo waa bis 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 bis, intaan kadib iska jooji, intaan kadib bakoorad qaado Ronaldo, waar intaan kadib ilmoolow baata ilmaha iska dhaqay, intuu iga dhahayaan lugahaygu ma joojinayo yuri macnaha, ilaa lugahayga ay ka daalaan oo yirahdaan bis waa kuu dhamaatay ma fariisan yuri macnaha. Weli waqti badan baan haysta, wax badan baan haystaa wuri, ilaa hadda kubadda cagta waa jecla uu leeyahay, goolashu waa ku raaxaystaa wuri, gool badan baan ku shubaya wuri, waad arkaysaa wuri. Ya ilaa hadda waxaan jeclaha wuri in guulaysta ciyaaruhu. Ya waxay dadku yidhahdaan odag waa u dhamaatay, balse anigu markaas leenba sii kacoya wuri, macnaha aan sii shaqaysanayaa, miyaynu midaas dhab ahayn buri ninka Ronaldo ah. Marka waaye waana ninka maalood gaaray 1000 ciyaarood unbeaten waayihiisa. Ya kulamada waayihiisa ciyaar Ronaldo tan iyo Lisbon kasoo bilow 1000 ciyaarood iyo ka badan buu iminku unbeaten maraya runtii, yani oo goolashu kulamadu badiyey iyo kulamadu baraajada galay waxay gaareen 1000 ciyaarood bay gaareen. Marka Ronaldo wuxuu yidhi waan sii wadaya ciyaari uu yidhi ilaa lugahayga daalaan. Waana ninka iminka u baahan si uu gaaro 1000 gool waayihiisa ciyaaraha. Sababta waxaa lagu leeyahay 1000 ciyaarood unbeaten buu maaraya waayihiisa. Iminkuna wuxuu socdaa 1000 gool inuu dhaliyo waayihiisa Cristiano Ronaldo, waxaanu keliya u baahan yahay keliya 147 gool. Hadda waa uu iska 147 gool. Ninkan wuxuu rabaa rikoorkaas inuu gaaro rabaa. Already iminku waa ninka ugu goolasha badan banooniga maalintii ari lagu shubay xul iyo koox wayaan. Ma jira taariikhda nin 1000 gool oo nadiif dhali, ma jiro banooniga. Pele ninka le 1200 gool waa dhali, laakiin goolashiis marka la nadiifiyey oo goolasha dheedheesh iyo ciyaaraha saaxiibtinimadii laga saaray waa un wax ka hooseeya 800 oo gool wayaan. Messi xataa kasoo sareeya, ya meelahaas uu jiraa. Markii la sifeeyey 800 ka xaguu jira, ka hoos uu jira, 700 meelahaas uu jooga Pele. Ya laakiin ninkan hadduu 147 gool dhaliyo kale waayihiis inta ka dhiman 1000 gool buu gaarayaa. Cid bini aadan oo kabtaas gashatay ma jirto runtii. Marka waan sugnaa Cristiano hadduu midaas samayn karo. Alreadyna sanadka kan Cristiano Ronaldo Sacuudigu sagaal gool buu sii marayaa, afar goolna waa cay runtii. Marka da'du waa number, master lama joojiye, waxba lagama qaban karayo. Real Madridna Ancelotti baa ka hadlay ciyaarta Madrid derby ay la ciyaarayaan maalinta Axadda ee beri. Wuxuuna Ancelotti sheegay in Jude Bellingham ciyaarta uu ready yahay, Oo uu ciyaari doono kadib ninka Jimci markuu tababarku seegay. Waxaa la yidhaha ninku seegi doonaa, laakiin tababar wuxuu ninku waa fit, wuuna ciyaaraya. Ninka waa loo bogay, waa ninka todobaadkan soo dhaliyay xitaa goolka xilli dambe lagu badiyay Champions League, waxauna goolkaas ahaa kii lixaad uu seasonkan dhalinayo. Ninka kan lix ciyaarood buu lix gool sii marayaa. Ninka la yiraahdo ya ninka kan la yiraahdo Jude Bellingham, nin cumdiis laysa karamaan. Xitaa Vini Junior ayaa soo laabanaya todobaadka Madrid derby. Ancelotti wuxuu xaqiijiyay Vini inuu 100% ready yahay. Intuu Vini Junior maqnaa, Madrid hawshu iska cabaysaba, hawshu dhan bay yahayd. Ancelotti wuxuu yidhi Vini oo maqan, Benzema naga tagay, waxaas dhan waxaan ku ilownay urna ilowsiiyey ninka Ingiriiska ah ee Jude Bellingham. Marka Madrid derby isku soo laabteen ciyaartooyga Madrid. Szoboszlai wuxuu sheegay ya inuu wax badan kasoo shaqeeyey si uu ugu ciyaari lahaa kooxda maanta riyadiisa ah ee Liverpool. Ya wuxuu yidhi meeshaan ciyaar ciyaarku miligii baan kuriyo jiru inaan Liverpool u ciyaaro. Hadda Liverpool ay soo gadatay Gravenberch, weli ma ka hadli karno. Kan Argentinka iyo ninkan kana ugu cimaamad roon Szoboszlai waaweynka waabe shuudka ka baxayo, habka uu ciyaarayo, kana xoogaa kana niyow kana cimaamad badan baan isleeyahay. Runtii kan waa fiican yahay. Xilli Folarin Balogun Arsenal ka tagay ee gadatay Monaco todobaadkan kulankii ugu horeysay oo laba penalty uu khasaaray runtii, kooxdiisina ay keentay in middaa laga badiyo. Interna waxay sheegeen inay ku faraxsan Lautaro inay sii haystaan oo kooxdu kasii mid ahaado, waxayna doon heshiiska u kordhiyaan. Halka Newcastle ay maqlayaan war ku aadan Guimaraes Madrid iyo Barca qaadanayso. Already waxay la sheegayaan inay ka sixdeen ama ay la sii gaareen heshiis ilaa iyo sanada 2008. Marka ninka ma doonayaan Guimaraes inuu gacantooda ka baxo. War saaxiib, wuxuu kusoo kordha ciyaaraha dambe barnaamijka doontaan. Nabadgelyo.